رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxaan ku dhex jirnay oo aan aad iyo aad ugu dhex jirnay waxa lagu magacaabo ama cinwaankii ahaa alwalaa waalbara. Waxaan wax ka soo tilmaanay yaa la xiriiriyaa yaana la gooyaa. Ilaahay dadka mu'miniinta asagoo la hadlaya ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro awliyaaha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, xigtaha ka dhiganina, waayo bacduhum awliyaa'u bacd, gobolkood gobolka kale ayuu weli u yahaye. Waman yatawallahum minkum, qofkii walaayo siiya, maxabba iyo kalgacayl siiyo xagga qalbi ka soo go'day ah, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahee. Wixii mucaamalaad adduuna dhib kuma sugna. Wax allaala wixii aan diin iyo walaa iyo bara dhinaceeda haddii loo baxa aan ku sugnayn dhib kuma sugna. Wixii mucaamalaad ah mashaakil malaha, adduunka beeciisii waxyaabaha la midkaa dhib kuma sugna. Laakiin alwala xaqiiqo ah fa innahu minhum, ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniya qoom daalimiina ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimkaa waxaa mar walba loo baahan yahay inuu taacaadka alle aad ugu dadaalo. Weligiinu waa Allaah, waa rasuulka, waa dadka iimaanka lehee salaada hagaajiya, sakada guta ayagoo rukuucsan. Qofkii alla weli ka dhigta rasuulkiisa, waaladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay ayagaa guulaysanayee. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walaciba. War dadka diinkiinii jeesjeesii ciyaar ciyaar ka dhigtay ha xiriirinina. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walacibaa oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ah iyo waalkufaaraba awliyaha ka dhiganina. Waataquu allaha in kuntum mu'miniin. War Rabbi ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin, Rabbi ka cabsada haddaad tihiin dad iimaan leh. Waayo waidaa naadaytum ila asalaa, markaa salaadda isugu dhawaaqaysaan, aadaanka uu dhacaayo oo rabtaan inaad Ilaahay hor istaagtaan ood isugu dhawaaqdaan, ittakhaduuhaa husuwan, jees-jees bay ka dhiganayaan, walaciban bay ka dhiganayaan. Daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Taana waxa keentay waa qoom aan caqli lahayn, waa qoom aan garaad lahayn oo aan diinta markaa fahmayn. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow buu yidhi Ilaahay, war ahlu kitaaboo, ma waxaad nagula dagaalaysaan ood nagu nacaysaan ilaa an aamannaa billaahi, inaan Ilaahay rumaynay mooyaane, iyo wixii xaggeenna loo soo dejiyey, wixii horay loo soo dejiyey. In badan oo idinka ka mid ahna faasiqiin baa tihiin. Waayo Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamay in uu loo sheego arrintaa wax ka shar badan xagga mahuubada, abaalmarka Ilaahay agtiisa. Waa kee? Man lacanahu Allah, waa qofkuu Alla lacnaday, waqadiba calayhi, uu u carooday, wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, daayeero iyo doofaaro uu ka dhigay, wacabada ataaquut. Ulaa'ika sharun makaanan, kuwa waaye kuwa makaanka ugu shar badan, wa adallu can sabaa'i asabiil. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa da'bigoodii, dhaqankooda. Hadday mu'miniinta u tagaan waxay leeyihiin aamanna, waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Gaalnimay ku soo galeen wayna ku baxeen. Ilaahay waxay qarinayaan ayuu og yahay. In badan baad arkaysaan dadka qolo ka mida inay u degdegayaan fi lithmi waalcudwaan, dembiga iyo gardarsiga, iyo wa aklihim asuxt, xaaraanta cunitaankeeda. Wixii ay ahaayeen kuwa sameeya ayaa xun buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wax badan aan is ilaalino ciddaan baraha siinaynay, cidda walaayada ha la kala ogaado. Yuhuudi waxay dhahday buu yidhi Allah, gacanta Alla waa la laabay, gacanta Alla tullaaban waaye, gacmahooda ha la laabo. Waa la lacanaday hadalkii ay dhaheen. Ilaahay laba gacmood oo fidsan buu leeyahay, si Allah lasuu doonuuna u nafaqeeya. In badan oo ka mid ah dadkaana, walayasiidanna kahiiran minhum maa unsila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufra. In badan oo ka mida ayaga waxa Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey diin ah oo khayr ah oo taaco Alla ah, kufri iyo wuxuu u siyaadinayaa qooq buu dhahay Ilaahay. Cadaawo ayaa dhexdooda lagu tuuray ilaa maalinta qiyaamo. Mar walbay xarbe iyo dagaal shidaan, mar walba oo ay dab huriyaan Allaa deminaya subxaana wa tacaala. Idan xaaladdaa inaan garanno aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, oo Ilaahay aan ka cabsano oo taacadiisa aan ku socono oo aan Ilaahay caabudno. Xaaladdaa haddaan samayno, Alla agtiisa sharaf baanu ku gaari, khayr iyo ciziyaan ku helaynaa. Aan noqono ummad diinta Allah u hoggaansan, aan noqono ummad daacada Allah ku socota, aan noqono ummad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo diintiisa fulisa, si Ilaahay agtiisaan horumar iyo wanaag uga gaarno. Aan duqyaanka iyo dembiga iska celino. Qof kasta qofka kale xumaanta uu ku arkay ha ka reebo si fiican oo wanaag ku jira, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaalaaba. Waayo Rabbi wuxuu noo tilmaamay in si fiican macaasida laysaga reebo, si xikmad ku jira diinta laysku amro, khayr iyo wanaag badan la sameeyo. Xaaladaasaa Ilaahay agtiisa khayr lagu gaara. Waxay u maleeyeen inay fidno noqonin korkooda, way indhabeeleen oo way dhagabeeleen. Allah towba ka aqbalay, haddana way ku laabteen. In badan oo ayaga ka mid ah buu yidhi Ilaahay. Rabbina waxaad camal qabanaysaan waa og yahay. Way kufriyeen oo way gaaloobeen kuwii yidhi Ilaahay waa Masiix ibnu Maryam. Masiix laftigiisaa hadlay oo ay leeyihiin asagaa inan Ilaahay ah. Wuxuuna yidhi: yaa banii Israa'iil, war reer bani Israa'iilay, ucbudullaaha Rabbii wa rabbakum. Warani waa Rabbigay, idinkana waa Rabbigiin Alle, Allahaa caabuda. Innahu man yushrik billaah, qofkii Ilaahay u shariig yeela oo shirki iyo gaalnimo la yimaada oo Rabbi wax kale la caabuda, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannaduu ka xaaraantinimeeyey, hoyadkiisu waa naarta, daalimiintana wax u gargaaraayey ma jiro. Qolo kalaa soo baxdoo Alle uu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaatha. Waxaa kaloo kufriyey oo Ilaahay amarkiisii ku kufriyey oo shirki ku dhacay oo tawxiidka garab maray kuwii yidhi Ilaahay saddex buu saddex ku yahay, saddex kii saddexeeya waaye. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, Ilaahayna ma jira ilaa Alla keligii maahane. Wain lam yantahow, hadday ka harin, hadday ka joogi waayaan waxa ay tilmaamayaan, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasanna aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Waxaa taabanaya inta Ilaahay ku gaalowdo ayay ka mida cadaab xanuun badane, miyaysan towba keenayn.
Ilaahay u soo laaban maayaan miya? Istikfaar Ilaahay ma weydiisanayaan miya? Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah wallaahu ghafuurun raxiim. Ciisuu Ilaahay ka hadlay uu yidhi: malmasiix ibnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani alطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat huma andur annaa yu'fakuun. Masiix ma aha ilaa rasuul ma ahane, rasiixii ina Maryamo ahaa ma aha ilaa rasuul mahee wax kale. Ilaah ma aha, inan Allana ma aha, saddex ilaah kii ku saddexeeyana ma ahee waa rasuul qad khalat min qablihi arusul, hortiis ay rusuli tageen. Hooyadii asaga waxay ah wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina runley bay ahayd. Labadoodaba raashinkay cunaayeen, labadoodaba waxay ahaayeen kuwa tacaamka cuna. Kaanaa ya'kulaani aطacaam, raashinkay cunayeen. Ilaah raashin ma cuno, looma nisbayn karo. Baahi baa qabatee waxbay cunaan, waxbay u baahdeen, say Alla ku noqon karaan ama Ilaah ku noqon karaan? Qul atacbuduuna min duuni illaah, Ilaah sukadiis ma waxaad caabudaysaan waxaan dhibna idiin keeni karin, nafcina idiin samayn karin? Xaaladdaa dadku waa inay aad iyo aad u gartaan oo Rabbi loo soo laabto oo diinta Alla lagu dhaqmo oo khayrka iyo wanaagga la badiyo. Saa darteed aan ahaano ummad xaqa ku dadaasha, walaaha ku dadaala dadka mu'miniinta ah. Inta mutaysatay in beri laga noqdana bara xaqiiqaa markaa la siiyo. Ilaahay wuu lacnaday intii kufrisoo min bani Israa'iil ka mid ahaa. Waxaa lagu lacnaday carabkii Nebi Daawuud, kii Nebi Ciise oo Maryamo canugeedii ahaa. Intaa Ilaahay ma dulminine, waa wixii ay ku kufriyeen iyo wixii acsiyeen iyo xadgudubkii ay la yimaadeen. Markaasuu Ilaah dhahay: maxay u ahaan waayeen kuwa munkarka iska reeba? Maxay xumaanta isaga reebi waayeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, dembi ay sameynay isku eegan jireen. Saa darteed buu xadiisku tilmaamayo nusqaanta diinka reer Bani Israa'iil marka ugu horaysay waxay ka soo gashay ayagoo meel fadhiyo xumaan samaynaya yaa culimmadoodii u imaanayeen. Markaasay dhaheen: war Ilaahay ka cabsado, waxaan iska dhaafa, waxaanse diinku ma qabto. Maalintii labaad intay yimaadaan ayagoo sidoodii ah yay kuraastay ku fadhiyeen ay ku fadhiisan jireen. Ma aysan ka zulin inay isla cunaan oy shaah isla cabaan oo ay kursi wada fadhiistaan. Waa sida maanta annagana haysata oo kale, waa sida maanta aan ku jirno oo kale. Fadhi kudir bay fadhiyaan ragga gobolka mid ah, waa ku qaxwaynayaan, waa ku shaahayaan. Waan soo agmarnaa maalinta koowaad, war Ilaahay ka cabsado, masjidka aadaanu dhahnaa. Dheg nooma dhigaane, way nagu qosqoslaan. Maalinta ku xigtay waxaa la rabay inaan ka soo agmarno, laakiin ayagii baama la fadhiisanayna, caalimkii baa la fadhiisanaya, shiiqii gobolka midaa la fadhiisanaya, in badan baa la fadhiisanayo. Qabyaalad iyo arrimooyin noocaasa inay ku jiitaan yay meeshii markaa ku fadhiisanayaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen baa xumaaday. Taraa kahiiran minhum, in badan baad arkaysaa oo ayaga ka mid ah, yatawallawna aladiina kafaruu, gaaladu inay weli ka dhiganayaan. Inta Ilaahay beenisay, aayaadka Alla inkirtay, maalinta qiyaamo aan rumaysnayn ayay tawallinayaan. Labi'sa maa qaddamat lahum anfusuhum, waxay naftoodu u hormarsadeen ayaa baas leh oo ah an saqita allaahu calayhim, inuu Ilaahay korkooda u carooday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkayna ku waari doonaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabkay ku waari doonaan, cadaabkay ku sugnaan doonaan, cadaabkay geli doonaan, cadaabkay dhex ahaan doonaan. Walow kaanuu yu'minuuna billaah, hadday ahaan lahaayeen kuwa Ilaahay aaminay, waannabiyi, nebigana rumeeyey, wamaa unsila ilayhi, iyo wixii loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, saaxiibba kama dhigteen. Hadday Alla aamini lahaayeen aaminitaan dhab ah, hadday Alla rumaysnaan lahaayeen rumayn dhab ah. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi iyo waannabiyi, nebigana ay rumaysnaan lahaayeen. Ta saddexaadna wamaa unsila ilayhi, wixii nebiga xaggiisa loo soo dejiyey. Saddexdaa kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen hee, ma ittakhaduuhum awliyaa, kama dhigteen buu dhahay Ilaahay. Walaakina kahiiran minhum faasiquun, in badan oo ka mida waa faasiqiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Waxaad helaysaa cadaawanimo midda ugu adag dadka mu'miniinta loo cadaawoodo inay yuhuud yihiin. Waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Kuwaanna waxaad arkaysaa kuwa ugu dhow xagga mawaddada inay markaa yihiin. Sababtuna maxay tahay? Daalika bianna minhum, nasaara waxaa ka mida qisiisiin baa ku jira, ruhbaaniin baa ku jira, wa annahum laa yastakbiruun, isma weynaysiinayaan qaarkood. Najaashi oo kale tusaale markaad ka soo qaadato, aayaadkii alla marka lagu dul akhriyey waa ooyey. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisii wuu la ilmeeyey. Rabbi baa ka bixiyey hadal oo yidhi: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa unsila ila alrasuuli, waxa rasuulka lagu soo dejiyey, taraa acyunahum tafiidu min addamci mimaa carafuu min alxaqi. Haddaad maqasho wixii lagu soo dejiyey rasuulka, waxaad arkaysaa indhahoodu biyo ka tifqaya buu dhahay Ilaahay. Taraa acyunahum tafiidu, way da'aya oo waxaa ka qubmaya indhahooda min addamci ilin, waa mimaa carafuu min alxaqi, waa xaqii ay garteen. Intuu cuud soo qaatay iyo qori buu yidhi: wallaahi Ciise waxa uu la yimid iyo nebigiina wuxuu la yimid waa isku mid. Waxaad mooddaa hal shubaaki inay markaa ka soo wada baxeen. Oraahdoodu maxay tahay? Yaquuluuna rabbanaa aamannaa faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbiyo waan aaminnay ee waxaad nagu dhex qortaa dadka shaahidiinta ah, dadka aakhira markhaati kacahaya. Wamaa lanaa anlaa nu'minu billaah, maxaa nagu dhacoon Rabbi u rumaynaynin, iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, wixii noo yimid oo xaqa ah. Wanatmacu an yudkhilanaa, waxaan damac ka qabnaa oon rajaynaynaa Rabbigeen inuuna geliyo. Wanatmacu an yudkhilanaa rabbunaa maca alqawmi alsaalixiin, qoomka saalixiinta micigooda. Inta ay yidhaahdeen darteed, fa afaabahum allahu bimaa qaaluu, hadalkaa ay dhaheen buu Rabbi wuxuu kuula abaalmariyey jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaa'u almuxsiniin. Jannooyin hoostooda ay webiyaallo qulqulayaan, way ku dhex waarayaan, waa dadka muxsiniinta ah jazahooda. Yaa soo haray? Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Intiisa Ilaahay ku kufrisay oo aayaadkiisii beenisay oo wuxuu u diray fartoomi weysay, wuxuu ka reebay ka hari waayo, xaaladoodu saa noqotayna, jaxiimay iska xaadirinayaan, jaxiime asxaabteeday noqonayaan, jaxiimay gelayaan, jaxiimay ku noqonayaan kuwa ku dhex sugnaada. Bacdamay xaaladdu saa noqoto, Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa waxaa qiimo ka leh qofkii mu'min noqda, Rabbi aamina, Ilaahay weliga dhigta subxaana wa tacaala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay weli wuxuu u yahay, Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyey. Wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalka, nuurkana wuu u bixiyaa. Intii kufrisay ee Ilaahay beenisayna weligoodu waa taaquut, waa Ibliis, waa shaytaan, waa nin noocaasoo kale ah. Wuxuu ka bixinayaa mugdi, wuxuu ka bixinayaa nuurka, wuxuuna u bixinayaa dulumaadka iyo mugdiga. Kuwaasi waa asxaabu naar buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wayna ku dhex waarayaan naarta, wayna ku dhex jirayaan naarta, wayna ku dhex sugnaanayaan naartaase. Waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo wixii Rabbina amray aan samaynaa, oo wixii Ilaahay noo diray aan qabanaa, oon shaytaan ibliis iska ilaalina. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu ashaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa ka tambadiyey, shaydaan baa siray, shaydaan baa dhibaato ku sameeyey. Istaxwada calayhim ashaytaan, muxuu ku sameeyey? Fa ansaahum dikra Allah, xuskii Allo dhan buu ilowsiiyey. Inuu Ilaahay jiray bay ka shakiyeenba, Rabbi inay caabudaan bay ka leexdeen. Fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan, waa jamiico shaytaan, waa xisbi shaytaan, waa qolo shaytaan. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Inta xisbi shaytaan noqotana way khasaareen. Rabbigeen aan u soo laabano, aan daacadii diinta ku dadaalno, aan khayrkii wanaagga ku socono.
Ana marka Ilaahay aad iyo aad u fulino. Mowduuca alwalaa walbaraa aad buu u gun weyn yahay, laakiinse maanta meeshaan ku khatimaynaa mowduuca oo dhanna intaasaan ku joojinaynaa. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiiyo diinta nagu sugo, ummad Rabbi caabuda oo Rabbi keligii caabuda oo walaha dadka iskala siiya, barahda dadka iskala siiya inaan noqonaan Alla ka rajaynaynaa. Maanta dadkii walaha lahaana bara baanu siinay, wixii bara laga noqon lahaana walaa baanu markaa siinay. Taana Ilaahay hanaga badbaadiyo, Rabbi hanaga hanuuniyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.